Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha oo warbixin ka siiyey shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland oo beenta madaxdoodu ay ku nooleyso, ay nolosha uga dhigto, sidoo ugu saxay xaqiiqda saxda ah ee inamadii shalay lasoo bandhigay. Taa kadib waxaa maalmahan ka jiray magaalada Laascaano in horena aad la socotaan wiigga hore in lagu dilaayay arday aan soo sheegnay magacyadooda. Habeen horena waxaa lagu xirxiray dhalinyaro ciyaaro iyo kubado ah. Waxaad moodaa Somaliland tabardaradii hadda inay la gashay xirxiridda iyo laynta dhalinyarada Laascaanood, in ictiraafkii laga goobayo dhiigga dhalinyarada yararka iskuulka, ciyaar iskuulka in laga goobayo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland, horena aan ugu sheegnay, meeshaas waxaa ka jira shacabka Laascaano oo reer Puntland waxaa lagu hayaa daadin dhiig oo joogto ah oo gorgortan siyaasadeed ah oo Muuse Biixi uu istusay xanuujinta iyo laynta reer Sool inuu ictiraaf ku helayo ama dhaganugeyl uga helayo beesha caalamka iyo dowladda federaalka uu habarwacdo. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasi inuusan ahayn arrin garowsiyo uu ku helayo Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa haddii dhalinyaro reer Soolo lasoo aruuriyo oo lasoo bandhigo inaan ictiraaf lagu helayn, Somalilandna aysan soo noqonayn. Haddii qoryo lasoo qaato oo la dhex joogo aysan Laascaano Somaliland noqonayn. Haddii arday la laayo iskuulka loogu dhaco iyo haddii jeel lagu gurto iyo haddii lacag $100 la siistay inta lasoo xirtaba reer Sool ma noqonayaan Somaliland. Taas waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland oo aad moodid madaxdoodu inay ku nooleyso, nafaqana uga dhigto beenta muxuuha joogtada ah ee uga dhigto. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda Somaliland, madax furasho siyaasadeed looma haysanayo shacabka reer Sool. Intaa kadib waxaa kale oo jiray oo aan rabnaa inaan miidiyaha la wadaagno, ayaamaha waxaa ka jirtay shaqaaqooyin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray dowladda Puntland go'aan bay ka soo saartay hantida laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba inaan gudaha Puntland lala soo geli karin, isla markaana laamaha amniga la amray oo la faray inay qabtaan gaadiidka haddii uu gudaha Puntland soo galo. Waxaan mar labaad u sheegaynaa dowlad deegaanka iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan Puntland uusan soo gelin ilaa hadda gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Etoobiya oo laamaha amniga Puntland aysan qaban, Puntland aysan soo gelin. Arrinkaasna waxaan rabnaa inaan caddayno, iyadana caddayno. Aad baad umahadsantihiin.